Su'aasha labaad ee Imaqal.
Dhegaystaha sharafta leh, waxaan kugu soo dhoweynaynaa inaad dhegaysato su-aasha barnaamijkeena ee Maqal, qaybtii labaad ee toddobaadkan.
Waxaanan ka doodaynaa fursadaha lagu dhiirigelin karo dadka ka tirsan bulshooyinka laga tirada badan yahay si ay uga qayb qaataan go'aan qaadashada heerarka kala duwan.
Ku soo biir doodahan si aad u fahanto taageeridda dadka laga tira badan yahay si ay uga gorgortamaan ugana qayb qaataan go'aan qaadashada qaybaha kala duwan sida golayaasha degmooyinka iyo maamulada hoose.
Toddobaadkan su'aasha aan ku weydiinayno waa maxay isbedelada u oggolaanaya bulshooyinka laga tirada badan yahay ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan si siman go'aannada geeddi-socodka ku saabsan adeeg bixinta bulshada iyo horumarinta bulshada? Soo wac lambarka gaaban ee 329 ama 329 oo ah lambar aan wax lacaga ka goosanin haraaga taleefanka kuugu jira. Haddii aan mar kale ku celiyo, su'aashu waa:
Waa maxay isbedelada u oggolaanaya bulshooyinka laga tira badan yahay ee Soomaaliya inay ka qayb qaataan si siman go'aamada geedi socodka ku saabsan adeeg bixinta bulshada iyo horumarinta bulshada?
Fadlan soo wac oo nala wadaag jawaabahaaga ama aragtiyahaaga adigoo isticmaalaya lambarka bilaashka ah ee 329. Wicitaanka gebi ahaanba waa bilaash.
Dhegayste, muhiim ayaad u tahay barnaamijka Imaqal ee ku biiri aragtidaada.
Ka dhegayso barnaamijka Imaqal Radio Balcad maalin kasta oo Khamiisa, saacaddu marka ay tahay 2da duhurnimo.